Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan soo gudbinayaa weekly forecastigeeni sida caadada ahayd 23-dii bishii May, waxaa weeyaan 2026, insha Allah haddii Rabbi idmo. Monday news ma lahan, waa bank holiday, wadamadan u badan yihiin, wax news oo jira ma lahan. All day CHF waa France bank holiday baa ka jirta. CHF waxaa ka jira bank holiday Europe, French bank holiday kale ka jirta, Germany bank holiday, GB annaka maxaa UK bank holiday, USD xataa bank holiday baa ka jira. Ado Monday waa shut, wax allaala wax Monday jira malahan. Marka Monday volatility malahan weeya macnuhu. Waxaa noo soo hadhay Tuesdayna wax news ah malahan iyadana, wax Tuesdayna news malahan. Labadaa maalmood volatility malahan weeya macnuhu. Volatility hadda lagu sheegayana waxaa kale yidhaha Trump hadalkiisa kuma jiro, doorkiibu iska hadli karaa, wuxuu doonu samayn karaa, ninkaas waa nin waalan. Waxaa soo hadhay Arbaco 2:30 CPI baa ka jira Australia, CPI yearlygii baa ka jira, CPI ga meaninkii baa ka jira, official rate baa ka jira New Zealand 3 PM, 3 AM waa morningkooda iyaga. Official rate baa ka jira, monetary policy statementigii baa ka jira, rate statementigii baa ka jira. Waxaa kan la yiraahdo New Zealand bay u badantay, Australiaba press conference ayaa ka jira iyadana. New Zealand aad bay muhiimta u leedahay iyo muxuu ahaa Wednesday waa New Zealand iyo AUD, waxa news ka lehba waa ratekii New Zealand baana u badanba. Waxaa soo hartay Arbaca, Arbacan kasoo baxnay, Khamiis baa soo hartay. Khamiis USA baa waxaa ka jira 1:30 markay tahay code PC price indexkii maanta laga ahaa baa jira, primary waxaa jira, GDP gii baa jira asagana labadaas. Friday marka GB ayaa waxaa hadlaya UK baa waxaa ka hadlaya governorka Bili ayaa hadlaya, kaadna GDP monthly bay leedahay iyadana. Intaas baa news ka jira haddii rabeen. Marka waa iska intaas, laakiin hadda Donald Trump newskiisu waa iska daily, asagu goorta kusoo dhacdo hadlaa, odaygu raaxaan buu qabaa. Marka sidaas weeyaan. Tradekuna waa socdaa dee, ama ha ahaado muxuu ahaa dollar hadduu joogo suuqa iska volatility doodagaas waa lanoo joogo. Markaan fiirino aan chartkeena kusoo noqono. Marka chartkeena haddaan kusoo noqono oo iska qaadno waxa saaran oo tirada badan, yacni wiigii hore highda iyo lowda haysana waa tan, highda iyo lowda haysana waa tan. Rebalance redelivery baa halkan ku jira, yacni discountna waa ku beegantay rebalance redeliverygaasu. Liquidkan baa la qaaday, rejection candle baa lagu soo xiray, halkaana key level baa lagaga tegay. Markaas previous week lahayna waa la qaaday ilaa key levelkan ayaan ka suganaa. Kadibna haddii reaction aan ka gadano waa gadanaynaa. Haddii uu reaction naga dido sii jabshana dee previous weekly low baan ka dayanaa mar labaad. Hadday xataa mar labaad saa noqoto soo baxay, fine, good hadduu saa noqdo, laakiin halkan inaan reaction ka helno kadibna aan sii gadano ayay ku fiicantaho, highda naloo qaado ayaan ka rajeynaynaa, sida buyda aan buydan ku wadnay markii hore halkaana ku haystay muddo badan. Hadduu maxaaha previous maxaaha weeklygan aan soo daaya shaxda. Marka saa u aragtiin, waad aragtaan redelivery rebalancena waa ku jiraa, fall imbalancena waa ku jirtaa markii dailyga loo degto. Laakiin halkan waxaan ka arkaynaa candlekii wiigga dhammaa intaasa dadka waxaa loo baabi'inayay. Suuqu wuxuu ahaa meelna uma socon, indecisional candle ama rejection candle wuxuu doonaba ahaadee. Previous weekly high baa nala ka qaaday, key level baa naloo baneeyey. Marka waxaan rabnaa key levelka inta noola kusoo noqdo. Haddaan halkan reaction ka helno suuqa waan gadanaynaa. Haddii key levelkan waxaan la isla jibaaxanaya previous low ilaa halkaasaan rabnaa in naloo tago, kadibna hadduu suuqa soo baxay reactions asaga jirtaa, laakiin uma badanayo taan, uma badna in halkan la aadayo, uma badna. Reaction halkaana kadibna gadasho ayaan ka rabnaa. Hadduu jibaaxa optionka soo baxaya weye, la suuqana kuma celine oo hadda halkan uu aado lowgan ilaa previous weekly low liquid baa taala, wuu soo qaadan karaa asagoo inta taanbu tantuu qaato bixi karaa. Marka optionkaasna waa iska fiirinaysaan intaan key levelkan gadasho ma jibaaxa oo masla dhaafay previous weekly low Hadduu haddaa mar rabaa jibsho, meesha kugu laabanayo waa 50% previous weekly, isla markiiba kugu laabanayo meesha, meel kale kugu laaban maayo. Kadibna waa gadanaysaa, laakiin uma badna, tan uma badna oo optionkayga ma ahan. Tanaa optionka koowaada, halkan aan ka barta key level gadasho labaad. Hadduu sii jabsadana optionka saddex labaad baa soo baxaya haddii Rabbi idmo. Sidaasaan ka rabaa DXY. Marka weeklyga markaan joogno, candleka weekgana wuxuu tusaa reaction hoose. Candlekan momentum hadda key level hoos baan ka siiyey. Dailygana waa noo sii qeexayaa oo waa kana dailygeenu. Marka hadda halkan discount ka haysa, haddaan ka haysano, marka highda iyo lowda aan ku dhex jirno waa tan oo rangegeena ah oo aan ku dhex jirno. Markii laga hadlayo asliga de external to externalna, waxay noqonaysaa tan weyn oo halkan taallay noqonaysa. Marka taas markaan kasoo tagno, mid kasta midbaa ku dhex jirta, mid kasta midbaa ku dhex jirta oo suuqa waa isku dhex dhex jira. Tan marka hore discountkan lagu soo suubiyey, soo halkan laga soo suubiyey, key levelkan laga soo kacay, previous monthly low la qaaday. Yacni taas waa teen hore noo socotay, laakiin weekgii muxuu sameeyey? Fall imbalance halkan ku jirta, redelivery balance halkan ku jirtay. OB ba haddaa tirahda dheh, waa kan mitigation block. Waxaan OB ma mitigation blockgaas la retest lagu sameeyey wiigga dhan halkaasana lagu hayst. Shanta candle wiigaday: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Xabadda kale toddoba mogtahay, toddoba wiigu maahana, shantaasay noqotaa. Tan waa waxda Fridaydii, toddoba maahana, waa shan, shan candle wiig wey. Xabadda hore shaqo kuma leh. Soo maaragti, xabadda hore waa Friday day, Isniinka bilow, waatan Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimce. Shanta wiig wax silcaasaa lagu hayst, silcaas baana lagu hayst. Dadna waa baabi'eenoo lacagta dagaal digtay ka dhigeen, laga dhigo akoonada meelahay ku qarxaan wey. Marka markasta waa suuq range waa galaa, laakiin waa inaad adigu rangega aad la socon kartid. Markastoo range high la qaado, target baa suubin karta. Range high, range high saa lagaga baxa, waana low time frame waxa aad ka target garayn kartid, laakiin high time frame waa absaanba. Marka maxaa isku aadamaya? Halkan previous weekly high la qaaday, saa aragtiin, waa kan calaamadan, waa previous weekly high la qaaday. Yacni key levelkan oo ka tegay, liquidna halkan taalo. Yacni previous deal hanala ku laabta key levelkan. Halkaana shift baan kasoo haysanay, waad aragtaan. Key levelkan hanala ku laabto, reaction halkan aan ka helno, isagoo time frameka la isku xirayo dailyga, 4 hourka. Halkan 4 hourka kaa siinay halkan ama CRT ama swing candle waxa u taqaanid. Kadibna waa gadanaysaa. Hadday tana kuu bixi weydo oo uu suuqu lahaa, xataa tanu kasoo noqon karaa. Hadduu tan kuu socon waayo, dee previous weekly low ha qaado, oo dee equal low baa yaala, ha qaado. Saan hadda hadduu kuu sameeyo xataa idhaasa maanta saasuu soo noqon karaa. Marka adigu suuqa ma celin kartid, mana hor istaagi kartid, taakan uma dhigi kartid. Yacni tan waa key levelka ugu horeeya, yacni buy baan kar sugaynaa optionka koowaad. Optionka labaad, hadduu diido oo suuqa momentum yeesho ilaa previous weekly low, hadduu diido ilaa liquidkana laga soo qaadayo, oo mana ahan waxaan u badinayo, yacni optionka baan basanaynaa ba weeyaan. Tanna bayna u badan tahay haddii rabeen tan kore. Tan haddayna siiyo da suuqu iska tago waxyaalahaas. Anigu markaan kaliga yahay waxayga waan waxaysan karaa. Analyskuna mar hadda anoo samaynaya ayuu wuxuu isrogi karaa markii suuqu furmo, hal gap baa wuxuu samaysan karaa saas. Laakiin idinku waa iga maqan tihiin, lama samayn kara markasta. Marka optionada inaa iska sii jirtiin baan inay siinaya. Tan verse halkan bax kula jibaaxay previous weekly low, because waa liquid waxaan previous weekly low kuu leeyahay, iyadoon previous maanta la qaadin, inkastoo bisha socoto aysan wax laga qaban kara aysan jirin. Laakiin waxaa la rabaa inaad adigu markasta aas dhihi kadhid xaggee wax laga soo samayn karaa. Option saddexaad baa ku jira meesha oo ah highdan rangegeedu waa kan. High haddii rangega la qaaday, kana imaan kara oo retest labaad baa lagugu suubin karaa, dan baa la bixi karaa. Markaasa waxaa haysataa, kadibna range low baa lagu qaaday, range high target nasasho, saasaa ku bixi kartaa. Saa mogtahay, taasna optionkaasna waa ku jira. Optionkaasna iska fiirsho meesha haddii rabbi. Hadda waa aragtaan, halkaasaan dhowraynaa. Marka toban ku dheeraanay inaga kaxeeya. 4 hourkiina waad aragtaa liquidka la baaba'ay oo meesha lagu fadhiyo. Kuwan haddaa fiirso way la socdaan. 4 hourkan waa aragtaa, yacni markasta liquid baa la qaaday. Hadda fiir highda marka lowga ma la soo socdaa? Ha, waxaa laga yaabaa tan targetka intuu lagu furo halkan lasoo baabi'iyo, tan lagugu soo noqdo Monday oo halkan lagu Monday maalinta tahay hadoonta ahaatee, tan lagugu soo noqdo. Marka hore inta qof laska kaa dhiga kugu cararaya lagugu soo noqdo. Hadduu gap furo xagga aadana ma sii bixi karaa? Ha, duu ma haysa suuq. Hadduu sii bixo, hadduu body kugu xiro, waa sii raacin un optionada basabsa. Marka hore buy baa u socota, laakiin taa iska firinaysa waa liquidka lagugu dilayo halkaana.
Halkan intuu qaado liquidkan kugu dilo, kadibna buyda weyn aa raacdid ama uu kuusii socdo. Waxaan kuu sheegaya waa inta halkan fadhidee lagu qaado previous weekly low lagu qaado. Hadduu tii kale la yimaadana waa option weyn baa kasii helaysaa. Markasta qof optionna haystaa tahay, meel uu wax ku celcelinayo haysta ayaa tahay. Hadda fiiri, dailyga markaa joogto, haddaad tirahda halkan dhal baan u tooganayaa, calaamad ahaan baan yani hal mar in kugu boobsinayaa, ilaa meesha cashirna waa noogu dhex jiraa. Hadda Monday waatan, Monday high wataa, Monday lowna waatan. Monday low baan ka wadaa wataa, Monday highna wataa. Monday high markii la qaaday, kan waa soo sell garaysa. Haye, maxaa haddana haysataa? Low ma qaadi waaye? Haa, kana haysata. Kan waa volvi candle, soo maarta? Liquid baa taala, liquidkan iyo liquidkan waa isugu kaa darmata. Fiiri marka range kala kuu soo baxay marka lowga day. Haddaan hadda low tago, tii aan kuu sheegayo hore Mondayda yacni soo celi tan. Hadda tii hore aan kuu sheegay Mondayda range markay noqoto, Monday high marka lagu qaaday Tuesday, maxaa qof xaqiiqsan karaa? Low markaa u degatid, Monday high baa la qaaday. Si yaa qaaday Tuesday? Dadka intaan soo sell gareeyay weeyaan. Kii levelkan looga soo bixi ma qaadi waayo, aduu ma khasbi kadhid. Dailygii baaba haddana ku laabanaysaa, daily high low Tuesday baad degaysaa, Tuesday high baa la qaaday. Markasta waxaa la abgaranaysaa in adigu bal profileka dhismayo, laakiin inaad yaa socodsiin karaa? Ma socodsiin kartid. Hadda waatan Tuesday, waatan highdaada la qaaday, haddana retracement intabaa kasoo faa'iidaysat, haddana waa laabatay, si rangega baa ku dhex jira, waa 3D wax meesha ka dhismaya. Haddana Arbaca ma qaadin low. Waxaad garan kartaa low inaan la qaadin, highga la qaaday, rejection lagu soo suubinayo. Arbacaa la qaaday, Arbacadii soo maaragta, Arbaca haddana high baa la qaaday. High markii la qaaday, dadku maxay kasoo faa'iidaystaan? Buy sellkan. Hadda eeg marka, Arbaca high la qaaday, soo maaragtid? Kan blacka bluega iska daya. Arbaca waa tan, Arbaca waxaad arkaysaa in aragta Arbaca waa tan, Arbaca hayaa qaada Khamiis. Inta soo dhacday yartaa weeyaan. Inta dad baa DXY intaa soo dhaqaaqa, maxaa moodaysaa kuwa kale? Jamcana muxuu sameeyey? Nida uu korna ma qaadin, hoosna ma qaadin. Rangeda kugu dambaa haysatidna waa tan, laakiin gudaha ayay lacagtii markaas kusoo xarartaa, candlada xiritaankooda ee gudaha lagu soo xaranaya. Rangeda haysatidna waaba ilaa halkaa ilaa golli. Hadda candleka Isniinta hal candle ka kormaray. Hadada candlekaas Fridaydii hore hal candle oo body korkiisa kuma xirin. Fridaydii hore eeg, Fridaydii hore wataa, waa tan. Hal candle bodygiisa wax ka koreeya body laguma kor xirin. Maxaa kuu socda? Tana laguma kor xirin. Range waa ku jirtaa, markaas ku jirta rangega. Haddii halkan intii haddana lagaaga baxo laguu soo celiyo, tankii level aa ka heshi gado, waa ku dheeraana. Halka cashar baa galay, khayr baan rajaynaya halkaas. Sidaas weeyaan, saasa rangeyada loola isticmaalaa. Tan inaga gudbi. Sidaasna halkaana waad aragtaan waxa yaala dee. Intaas wixii ka badanna waa caadi. Wakaa markay soo dhacdina waad ark. Hoos markaa timaado, fiiri, 4 hour markaa joogtid waa sahlan tahay xoogaa day, waad aragtaa inaad burbursan tahay, laakiin tan dad baa raacay, tan dad baa raacay oo kii levelka. Haddaa 1 hour uga sii degtana, dee wixii hoos mara u degatidba waa moora adigu wareereysid weeyaan. Mar adigu aa wareereysid, qofkan kaasoo shift haysa, shift u qaba ilaa weeg baraan ka joogtana, haddana lagu qaaday kawar, haddana halkan lagu qaaday. Waxaase liquidaa taala meesha daasa. 15 minute markaa tagtid, haddaba waxaan day tan answerkeedi tan uhaa, laakiin low lama qaadin. Day waxaan rabashkaasaa yaala, waxaase dadku baaba'ayaan suu qofku isleeyahay celi. Khayr iyo barako taas. Markaan usoo gudubno DXY, waan kasoo baxnay, sidaasaan DXY ka rabnaa. EURUSD waa tan. EURUSD ayadana hal mar baan ka qaaday. Halkan kii level baa yaala, yacni tii hore ka soo qaaday waa tan. OB-yaashan waxaan baa halkaa fiiri, respecting baa lagu subiyey ama kande respecting candlekan baan haysanay. Previous weekly waa lagu qaaday, still low baa lagu qaaday, laakiin halkan key level baa ku jira. Soo daa key levelkan, key levelkan hadda ku jira halkan. What is that supposed to do? Ha aragtaan, labadan candle isma taaban. OB ba waxaa ku jira fair value naloo laabta. DXY haddaan hoos ka rabtid, kana waa inaa hoos u socodisa ilaa OB-gaas, ilaa OB-gaas waa inaa lacagta ku socoto, soo socota. Hadday halkan day, halkan maxaa yaala? SMT baa taala, laba SMT baa taala, two stage SMT baa taala. This one highgan markii hore iyo tan oo labadan candle yaa la haysataa GBPUSD. Highdan GBPUSD baa ma aan qaadin markii hore, tanaan candlekan GBPUSD maysa qaadin, markii dambena GBPUSD baa qaaday. Fiiri, markii hore Soomaaligayga waa isku darmadaa, ma aragtaan? Kan lama qaadin markii dambena, kan lama, kanaa la qaaday. Marna kanaa la qaaday, marna kanaan la qaadin. Kana maxay tahay?
Kana lama qaadin, kana lama qaadin. You get it? See, kana lama qaadin, kana lama qaadin. Tana maxay la mid tahay? Kana lama qaadin, kana la qaaday. Tan dambe oo labada candle tana SMT da hoose weeye, tanka horena lama qaadin. Marka stage two stage SMT baa ku jirta. Tan marka key levelkan kusoo noqoto, maiga taga marayna. Key levelkan kusoo noqoto, key levelkan hadday kusoo noqoto ilaa OB-gaas reaction ka helno waa sell. Hadday SMT halkan liquid weeya, waxaan SMT haddaa maqashin waa liquid. Hadday jibaaxayso intay meeshaan respect garayso candlekan, waxaan respect candleka ugu dambeeya OB waa kaa. Hadday intay jibaaxayso ay tagaysana, annagu ma haysano, waa arkaynaa reactionka, laakiin ilaa halkaasaan ka rabanaa, maadaama buy DXY uu yahay, ilaa halkaas nala ka siiyo soo daadano optionkeena koobaad, kan labaad ilaa intaas. Hadday sii socoto lacagta SMT-yadan qaad, hadday marba ka dhex baxdaba zonehaas, SMT-yadaas noolaan maayaan. Saasaa marka iska jirayna. Tan reaction ma naga siin weyde, kan reaction ma naga siin waaye. Tan hadday qaadayso iyadoo taallaa, anaku lacag baan gadanaynaa, candlada dailygaana kuu sheegaya marka, laakiin sell baan ka ahay. Taas waa very red tan ka sugayo sell ilaa OB-gaas, ilaa OB-gaas sell. Kanka body hoos buu ku xiro, ku talagal. Hal mar baa jag lagu siin karaa, yacni kusuno markii body kor lagu xiro wuxuu ku leeyahay candlekan waa asar garaynaya. Si mar kasta iska jir candle ahaanta formationkiisa, laakiin kor ayaa tahay still ilaa halkan, ilaa iyo halkan in naloo soo galo whatever hoos hala qaada haddii la doono, ilaa halkan waana ku sareeya ilaa halkan. Dan key levelkan haysana waa intaas. Haddii lasii jibaaxayo halkan la aadayo, idhaasa maanta optionka waa haysataa. Laakiin uma badna, ma badna, ma badna. Hadday dhacdana waa optionka saddexaad iyo optionka saddexaad bay gelis. Dailyga markaan imaano waa tan mitigation blockan, ilaa mitigation blockan SMT hadday haysatid, SMT hadday haysatid, mitigation block fair value day weekly ku jira, fair value daily ku jira, fair value 4 hour ku jira, waa strong stage. Last range-ga haysatidna waa kaa. Range low baa lasoo qaaday, range high gal, confirmation ka raasa, soo sell gare. Maxay kaloo kugu beeganta? Premium bay kugu beegmaysa, premium bay kugu beegmaysaa. Halkan lugta culus baa taala ayada wiiga hore saan u soconay. Premium bay kugu beegmaysaa ayadana. Markaas hadday premium kugu beeganto, premiumka soo gado weeyaan, sidaas weeyaan. Xataa haddaa kan haddaada saaranayo, waxaad tirahda kanaan saaranaya, anu kaasaan usually saarta, kan uma aqaanahay, yacni isaguna waa premium kale, waa isla premiumka, labadaba premium bay ka tahay. Sidaasaan ka rajeynaa rabbi inuu culayskiisa iga qaad. 4 hourka markaa u degatidna rangedaa ku jirtid waxaad arkaysaa culayskeeda. Yacni markasta haddaad daily joogtid, weekly, 4 hour rangeooyinkooda, hadda range high, range labaatan liquidkan. Hadda marka haddii mar labaad hadduu DXY previous haddii loo socdo halkan, previous daily waa mid lagugu qaado. Haddii halkan loo socdo, check previous daily waa lagugu qaadaya. Ha instead aan DXY lahayn ha inuu qaado, previous daily lagugu qaado. Hadduu gap intuu furmaysan markiiba istaagnaada level baa loo dhaqmaysaa. Waaxidka doonal taraha wuxuu doon u samayn karaa. Marka previous, ana waxaan jeclahay previous week low, daily low laga qaado liquidka, then reaction high, then buy. Si xagga liquidka lasoo qaado, then sell liquidka kala target gareeyo. Haddii halkan body laga xiro ilaa mitigation blocka 50%giisa body kale hadduu kusii xiro, halkaas waa tagta. Marka saasa optionada saddexaadka ula imaanaysa, optionada saasa ula imaanaysa haddii rabbi idmo. Saasaan marka ka rajeeya haddii rabbi idmo. Eurona ilaa key levelkaasaan ka rajeynaya liquidka la qaado. GBUSD baa soo hadhay. GBI hayb inaa afgaratiin maanta, yani ma ihi ash, laakiin waa try. Stagekii waynu tusay, SMT da waynu tusay. Yacni candleka waad aragtaan, previous week low buu qaaday, wuu kusoo xiray. Haddana key level buu nooga tegay, fair value buu nooga tegay in asaga retest noola kusoo sameeyo, aan kasoo helno halkaan aan kasoo helno. Weligaa ogow, key level haddii lasoo gala wax iskama gadanaysa, daf iskama dhahaysa. Tii halkan key level baa lagu siiyey, ilaa halkan OB baa yaala kale. Halkan marka la yimaado swing candle CRT waxbaa ka raadsanaysaa, wax ku gadatay previous weekly daily low la qaaday iyo swing maxaa ahaa 4 hour ah baa ku gadanaysaa. Zoneha marka lasoo galo key levelka hashay 4 hour key baa kasoo gadanaysaa, moogta baa confirmation kusii siinaya. Marka laabudda candlekan highgiisa in la qaado, high ha la qaado, ha lasoo baxo. Sidaasaan ka rabnaa, maadaama DXY hoos wadno oo key level ku celino, kuwana key level aan ku celino weeyaan. Haddii balaayo intay timaado dhag, haddii manipulationka marka soo qaato halkaa ka furmo, halkaa ku bado, dhowr jeer waan kusoo celceshay, another level baa la dhaqmaysaa haddii lacagtii manipulationka kaaga hormadha weeyaan.
Oo markaas in adigu waxaa la rabaa aad wax bedelatid baa la rabaa. Sidaana waa aragtaan candlekan hadda eeg, trick baa ku jirta halkan. Candlekan markaan joognay, candleka highs uu qaaday, candleka highs in la qaaday ahayd. Candlekan marka muxuu sameeyey? Kan highs wuu qaadi waayey, kan buu soo qaaday, kana dhexda ku jiro la qaadaya. Rangeda waa taagan tahay, waa continuation laagin lagu sameeyey weeyaan. Haddana low baa la qaaday, highdi waa la qaaday. Markaasaa shuruudda dhammaystirmata. Laakiin mid cusub baa kuusoo baxdayo, fair valuegan baa kuusoo baxay, ayadii kan baa range noqonayo, intaanu barkan bay dhex gasho. In isagii hadduu kaaga hormaro lagu qaado, wax lagu sameeyo delay obstruction ee dhacdaa kugu halkan inta lagu soo daato, halkan lagu waxay. Haddii kalena ilaa OB-gaasaa lagugu sii kaxaynayaa ilaa DXY hadduu socdo. Xataa halkaas u qaadi karaa DXY hadduu sell aada sii aado ku talagal. Momentum kalena way haysataa lacagta GBP sell u daadanaysa. Lacagtan waxay halkan loogu haayay ayada GBP euro GBP baa sell u daadanaysa. Marka key levelkan baan rabnaa inaan ka helno, muxuu ahaa, ilaa OB-gaas dan aan soo gadano haddii Rabbi idmo. Lacagta hadday na siiso confirmation, hadday sii soconayso soomaha waa danaheed, weligeed hay sii socoto. Hadda doonto candleka furmaya, muxuu ahaa, candle maalin kasta candleka furmo confirmation buu ku siinaya, saa confirmationkaaga ah. 4 hourkuna entry confirmation buu ku siisanaya haddii Rabbi idmo. Ka markaan usoo degano 4 hourka waa kana, waad aragtaa. Yacni halkan haddaad joogtid oo qof aa hadaday, yacni lacagta inay liquid kaa qaado ilaa halkan SMT kalaa ku jirta, waa meeshaan waxaa ku jirta liquid kalaa ku jirta oo marka hore lacagta kasoo daadatay baa joogtay. Laakiin I don't think so iyada in la gaaray. Tan dhexe xataa lagugu qaadi karaa, tan intaan la taaban baa tan lagugu qaadi karaa. Lama taaban, soo ma aragtid? Ma la taaban. Dailyga markaan joogno xataa rebalance delivery bay noqotay dailyga markaan joogno. Taasaa hadda ilaa OB-ga la taagsanaya. OB-ga markaan ku leeyahay halkan waxay bracket bay isku bedelsaa, laakiin OB-ga dailyga ahaaba kana markaad 4 hourka joogto OB kale kuu noqonaya, OB kuu noqonaya, oo lacagtu markasta candleladu way iskuraan, oo markaad 4 hour joogtay markaa kan kale joogtidba waa isku kaa gurayaan. Hadda kan oo kale ama halkaas deg, hadaagta lastiga deg, muxuu leeyahay laftigiisu? Fair value buu leeyahay laftigiisu. Waa meel aad dhihi kartid xitaa lacagtu kuu taraaraxda, waxbaan kasoo habeyn karaa. Dii kale iska sii daawa. Waa kaa. Marka waa kana high baa lagu qaada, waa lagu soo ceshay. Lacagtu hadday liquid qaado markasta waa tii soo nasata, respecting bay ku samaynaysaa. Lacagtan waxaa haya euro GBP baa haysa. Hadda swing ba halkan lagu sameeya, highdan laguma qaado, equal high baa lagaaga tago, lagugu dhunto halkan. Lacagtan marka hadday rabto inay halkan soo gato, kana previous day low kugu qaado, haddana wax fiican baa ka helaysaa. Markaas 3D na waa meesha waa ka heshay, ama external iyo balaayadii la sheegi jiro oo 3D na waa ka heshay, haddana lacagtii waa soo sell garaysan kartaa. Waa confirmation markaa ka heshay lacagta, fardi ma aha. Key level haddii lagu tago fardi maaha wax kuu soo dhacaan, lacagtaada ilaaliso. Waa inaad key levelka confirmation ka hesho weeyaan. Sidaasaan ka rajeynaa. Lacagta seller baan ka ahay ilaa key levelka buy then sell. DXY hadba siduu isku gediyo weeye bay ku xiran tahay lacagtaas, oo lacagta markii suuqu furmo suu hadba isku gediyo. Laakiin sidaasaan ka ahay. Haddana waad aragtaan halkaas waxaa ku yaala equal high baa ku yaala, equal high baa ku yaala halkaas. Equal high wey. Equal high markuu kuu sheegaya liquid baa kuu fadhida lagu galo equal highgaas. Maxaa halka highga? Marka haddaan key levelka u socdo DXY aan loo soo celinayo, at least previous haddii gaabsaana ku furma lacagta ilaa previous ku soo celi, kadibna lacagta soo halkan key levelka soo bax, halkan buy ka. Markasta meesha la yimaadaba key level baa ka waxaysanaysa. Ma iska sii dhaadan kartaa, waxay doontay samayn kartaa, laakiin waxa lagu gato waa confirmation. Confirmation ilaa heshidna waxbana ha gadan, lacagtaada ilaaliso. Kuwaana markaas ka ururdinaa maadaama kuwa kale xoogaa aan ku dherdheeraanay. Waatan lacagtaan high bay soo qaaday within previous weekly low waa lagu xiray. Candleka waa xiray asagoo saasa waa national candle, laakiin wuu xiray. Yacni hadduu xiray highdan, halkaana waxaa ku jira waa fair value oo ah fair value waxa weeye weekly ah. Lacagtan high hadday qaaday, lowgan baan usoo soconaa hadday Rabbi idmo, sidaan rajeynno. Dailyga markaan tagnana waad aragtaan lacagtan candlekina body buu ku xiray, rangedina waa taas. Candlekaasaa lagu dhex jiray. Candlekaasaan maxaan ku dhex jirnay ilaa iyo qofka trade gareeya weeyaan, ilaa iyo Tuesdayda candlekaasaa lagu dhex jira. Markaaseeto haddii lacagtan ay previous daily low qaado, kuugu hormadho, soo dhacda fiican, saas ku fiican oo ilaa iyo halkaa soo target garaysatid, kadibna aad doortid. Haddii DXY socdana dee waad ogtahay lacagta meel kale la aadi maayo.
Ilaa iyo waxaa la aadayaa zonehaas. Allahu mustacaan. Haddana waad aragtaan lacagta rangega ahayd, range lowga inii sheegay waa kaas. Weligiinba haddaad haysatid key level highda haystaha discount dhelo lagaa qaado, ku cesho, dhag halkan key level ka soo baaro. Sidaas weeyaan. Hadba siduu maxaaha ku tusto momentumkana daba arkaysan Mondayda waxaa tan waa sidoo kale. Weekly waa kaa. Weekly candlekii muxuu sameeyey? Below buu qaaday, korna muxuu kaa siiyey? Tanu ma lahatay, tanu ma lahan. Redelivery balance bas bay kuu leedahay tanu marka ku ceshaba, laakiin waxa daily bay kaga jirtaa. Kadibna soo gado halkaa mid kale kaaga aasan. Lacagtan si fiican maan la iskareeyo, inta badan masaas uma trade gareeyo. Kadibna lacagtu highgan bay markii hore rejectionkaasi kasoo noqota markii hore. Iska ilaali, way isla socdaan cuna, labadan lacagood baa isla socdaan, saas iskula socdaan. Marka sidaa iskaga ilaali insha Allah. Dailygeeda kasii confirmation garaysan kartaa. Dailygeeda laftigeeda range bay ku jirtaa. Previous daily low bay ku hormadha, way qaada already, moogtahay. High hadday kuu aado, confirmation kasoo heshid, yacni lacagta ilaa iyo equal lowyadan ilaa iyo meelahan soo sell gare. Highdaasay qaaday, previous highday qaaday, weli ma soo dhicin. Inay dhacdaan rajeynaya haddii Rabbi idmo. Waan garanay intaas. Markaan kasoo gudubna, tanaa soo hadhay, tanaa kasoo hadhay. Marka tan waa kan, fiiri, waa aniga inii sheegaya lacagtaa sell baan ka rabaa. Dhowr wiig baan ku celcelinayay, sell baan ka rabaa, sell baan ka rabaa, sell baan ka rabaa. Odayga head shoulder hadda waa kaas. Waxa lainii sheegayo dhan adduunka waa isku mid, soo ma ogidin? Magacyada lainii soo bedelayaa shaatiyaasha. Marka highda iyo lowdan haysana waa tan, range highda iyo range lowdan haysanana waa tan. Kadibna previous high baana loo qaaday, previous weekly looma qaaday, equal low baa lagaga tagay. Nasasho hadday sameynaysa, lacagta ku bacay soo dhacaysa ilaa meeshaas. Kadib markii halkaa ilaa meelaha soo gashana, lacagtii dee equilibrium hadday noo soo gasho, waa buy bay noqonaysaa. Markaas hadda si isu soconayso waa meesheeda, laakiin low baan usoo wada momentumka. Markaas lacagta anu momentum ahaantan ka fiirsanaysaa, yacni lacagta daadatay oo saa'idka u daadatay waxa weeyaan lacagta saa'idka u daadatay oo daadatay daadatay waxa weeyaan waa euro ayaa daadatay, xoog u daadatay. Euro USD waa lacagta xoog u daadatay. Euro USD ayaa weeye lacagta xoog u daadatay oo muxuu ahaa oo daadashada samaysay. Iyada key level bay kaaga tagtay, ma qaadin previous weekly low. Maxay samayn kartaa? Muxuu ku tusay kankan? Muxuu ku tusay? Muxuu ahaa inuu high qaaday. Xataa previous high bay kuu qaaday. Haddii lacagtaana xataa lacag wajila maaha, waa iska sii soconaysaa haddii doonto, iyadoona waxna soo noqon bay sii soconaysaa. Saasaa ku talagal. Highna bay kuu qaaday, rangeda highdeeda u socotay, equal lowyaasha yaalla iyo waxoo dhan fiiri. Kadibna waxay samaysanaysaa markaasaan arkaynaa haddii Rabbi lacagtaas momentumkay ku xiran tahay. Momentum ahaantan waa aan la iskareeyaa, maahana wax kale ma aan la iskareeyo. 4 hourkeedana waad arkaysaa, halkaas entry ka soo bixisay, swingka laga helay. 1 o'clock candle bay soo dhaqaajisay, dib dambe uma laaban. Lacagtaasu say 1 o'clock candleka usoo bixisay, dib dambe uma laaban. Saas intaa curyaamada saas isu socotay ayada. Marka halkaas maxay kugu dishay? Euro USD bay kugu dishay. Waxa momentumka hesho weeyaan. GBP USD fiir meesha fadhido, intaas ku jirtaa. Waxa sil kalifay waa ayada. Euro USD na socodsiiyey waa ayada. Halkaas kaga gudbaynaa. Halkaas waxaan kaga gudubnay lacagaheena currency-ga ahaa. Gold baanu gudbaynaa. Gold baa waayahan lacag shaq sooma. Gold baanu gudbaynaa. Qofka hoy analysis soo dhisnayn anu gold waa uga digi. Gold analysis kusoo dar, kusoo dar waa la yiri, laakiin waa kusoo dar. Analysis waxaan iga dhimi maayo, laakiin horta waxaan inii sheegayaa qofkii hadhowto akoon waa waray inuu ka siiya rabo oo aan wax fahansanayn oo gold iska ilaali. Currency-gaaga lagu qaato wax ku kala reebaya. Marna haddii aad dhisan tahay waa caadi, asba wax la analyse garanayo, laakiin lacagtaanu waa lacag manipulation iyo aabaheed ah oo bangiyada adduunka o dhan baa manipulate gareeya. Ninkii dahab haystaba maalintuu lacagtu ka yaraato dahabka cer ku dhajiyaa, ama ninkii dahab badan haysta ama dahab ku sell gareeyaa. Sidaas buu sameeyaa. Marka saas ula socda. Haye, inaga xira halkan. Last week high, last week low, liquidkan oo dhan waana loo qaaday, laakiin kan dharka fiiri, previous week low ku xiray, gudahan xoogaa baa kusoo xiray, guduhu kusoo xiray. Fiiri intaan body ahaan body ku xiray, gudahana uu kusoo xiray. Markaas fiiri rangean ku jirana, waa aniga inii sheegay maalinta dhowta analysiska waatan.
Rangedaasaan ku jirnaa, previous daily halkaas bay ku jirtaa iyadana. Analysida waan soo daynaya, laakiin kadhan ahaan baan ka wadaa. Halkan marka previous weekly high waana loo qaadi karaa inta ku laabto naloo soo daato ilaa range highdaana ka qaaday. Dhinacaasaan ku ciyaaran, taas baan ka rajeynaya, maadaama DXY low aan ka rabno ilaa hadda high bay soo qaadi kartaa. Mar DXY low haddii laga rabo dahab, ilaa halkaas hal mar xaabin karaa oo soo dagan karaa. Hadduu sii socdana ayaga u taalaa, laakiin previous low waa la qaaday. Target haddii previous low lagu qaado, kana intii lagu qaado ayay markaas hadaa wax kasoo hesho waa soo sell garaysan kartaa. Haddii kale kusii socdana waa meesheeda oo range. Marka waa soo daynaya, waxaa arki kadhaan waxyaalaha meesha ku jira. Qaar waa daily, qaar waa wixii marka cub bay isku noqotay. In aan sidaan diyaariya weeye. Waxyaalahan waa dailyga aad arkisiin. Marka rangegan ku jirno halkaas range low. Marka hore dee weeklyga CRT gaasaan haysanay, key levelkan oo dailyga baana loo galay, yacni body baa noola ku xiray. Halkan shift baan ka haysanay weeye macnuhu. Candlekan waa previous weekly highga, previous weekly lowgii. Halkan markaan degana arki doonta in balance percentage baa ku jirta, laakiin candlekan dhexdiisa halkan marka hore waa in hawl laga sameeya. Dailygan u deganaa. Marka dailyga waxaa arkaysaan wixii aan isku xoobsanaya arkayseen. Analysiska de qofka analysiska markuu samaysto wixiisa iskama daadin karo, laakiin sidaas weeyaan. Hadda inaad aragtiin baan rajeynaya, hadda inaad aragtiin ayaan rajeynaya. Marka waa kana halkan fair value baa ku jirtay, waa la retest gareeyay. Candlekaas ayuu ahaa range buuna ahaa candlekaas. Moogta candlekaas markuu candlekan qaaday, asagaa la qaaday, shuruuddu waa shuruuddiisu waa naga dhacday. Hadda asaga haddii lowgiisi la qaaday, asaga highgiisi ma la qaadi karaa? Good. Markii hore wax soo qaada maya, haddii doonana waa la qaadi karaa. Yacni ma ahan waxaan meeshan wax 100% ma jiraan. Shuruudda hadda taagan asaga inaan lagu laaban bay u badan tahay. Kan lagaa qaado marka hore, kan intaan la qaadinna kan waa in la qaadaa. Kan intii lagaa qaado, kan in loo laabto, halkan aad key level kasoo raadsatid, soo sell garaysatid, lagaa qaado kan rangedaadan lagaa qaado, kadib aad wax gadatid bay xaaladdu ku dhismaysaa. Hadduu sii soconayana waa sii dhisi kadhaa, sii socod baa u dhismi kadhaa. Yacni annaku waxaan horyaalna hadda sheegaynaa mahan wax kale wax nagama quseeya, waxay imaanayaan waa candlekan. Marka waa manipulate candle, dhowr jeer baan kusoo ceshay, waa Volvi candle. Asaga laftigiisa asagoon lowgaan qaadin baa dib intii loogu laabto, asaga la qaado ayaa haddana dib loo soo qaadi karaa, saasuu subin karaa. Laakiin hadda may waxbuu kuusii dhisay. DXY sell biyaa soomahan. Halkan hadduu ku boodo inta buyga uu halkaa intuu ku boodo previous low kuu soo baxo, ilaa halkaas dib lagu soo noqon karaa oo discount fiican lagu siin karaa. Maalinta hore discount fiican laguma siin. Waan saarin highda haysatay, lowga haysatay waa kan. Discount maalinta hore lama siin, discount fiican oo diibaa laguu soo geli karaa. Discount iska daaya, ilaa halkaas orod lagu imaan karaa. Halkaa iska daaya previous weekly lowgi high iyo previous weekly low hoose ma ahayn. Kana muxuu ahaa? Waa Tuesday. Kana muxuu ahaa? Waa Monday. Weekly lowgaaga, weeklygaaga iyo highgaaga weekly maxay isku bedelaysaa? Marka rangedan bay isku bedelaysaa. Weekly highgaaga kaasu imaanaya marka weekly damba furto. Sababtaasaan kule kan weekly high ha lagaa soo qaado, discount fiican ha lagu siilaa oo bigaas dan ha lagugu soo dhaco. Haddaa rabti rangeka in lagaa qaado weeyaan, kadib lacagtii oo markaasito saanoo kale kuu noqonaysaa lacagto. Kadib haddaad wax iibsanaysid, markaas aad wax gadatid weeyaan. Haddaan DXY markaas aan ku soconayno PDRA, asna PDRA da lagu celin karo waa previous low ha laga qaado ilaa ma qaadi karaa previous low? Hadduu dana qaadi mayo, gap iskaga furmaya, waa taqaana wishna wuu ku furmaa ilaa halkan zonehan, ilaa zonehan baan sellka kasoo raadinaynaa. Zonehan ilaa OB-dan ilaa delivery balancegan iyo fair value gapkan hadda meesha ku jira ayaan sell kasoo raadinaynaa. Markaasna waxaad wax ka raadinaysa waxa weeyaan oo confirmationka waa 4 hour. 4 hour candle kasta siduu u xirmaa la dhowraa. 4 hour candleka dhowra. War laheedha profitable baa noqon lahaydeen haddaa 4 hour candleka dhowr lahaydeen. Waxay igu inii sheegaya, 4 hour candle haddaa dhowri lahaydeen, dad profitable aa noqon lahaydeen. Inaad tihiina kama warqaba, laakiin yacni dadka Soomaali, dadkeenaan sheegaya ka hadlayaa, dhalinyarado dhan baan ka hadlayaa, noocay doonaan ha ahaadeen, ama wiili gabar waxay doonaan ha ahaadeen. War 4 hour candle haddaa dhowri lahaydeen, waa liibaani lahaydeen. Hadda waxaan dhan oo hadda halkan waa ku jirtaa, halkan waa ku jirtaa. Markaas oo kale hal xabaa la qaada. Fiir, haddaa laba haddaa halkan fair value baa ku jirta, waa 4 hour, waa la weeyaa. Marka fair value tirada badan kolbe waa kan, tu kalena waa tantay.
Tukan labaatan. Marka qofka waxaa isku waalanaya markaas oo kale halkan xabo oo dailygaa weeyaan, waa saqajaamad. Halka xabo oo dailygaa weeyaan wax ku waalayo oo dhan. Weligaa laba fair value haddii ku timaado, hal time frame baa kor loo kacaa. Sababtaasaana time frameka kore aad lagu leeyahay, time frameka kore aaday, war time frameka kore aaday lagu leeyahay moogta. Hadda haddaan daily tago, fair value daily aa kasoo baxday meesha, waana tii hore. 50 percentigeeda iyo kuwaas labadaayoo iscunaya isku aadan. 50 percentigeeda waa meesha lagu in lagu soo gala la rabo. Day candlekan hadda candleka laga 4 hour baa joogtaa, bilow ku xiray. Maxay tahay marka? Continuation buu kuu sheegay candleka in la qaado kuu sheegay shuruudda candleka in intii previous daily low lagaa qaado. Waa tane fair value OB-ga halkan kuu yaala, mid midkiisa lagu yimaado way ku aadan tahay. Dee logical la dhisaya moogtahay, midkiisa kuu yimaado aad haddaad saaratid fibka candlekan ilaa 50 percentigiisa, xataa body clear haddaad saaratid, bodyga lacagta ku jirtaay aad saaratid ilaa 50giisa, maxaa kuugu aadan? 50giisa xataa marabtid previous weekly low haddii daily low haddii lagaa qaado, liquid baa lagu cunay. Meelaha baa key level ka raadsanaysaa. Marka usually ogow, key levelka marka la qaado lacagtu iskama soo orordo, war waxoogaa bay dadka reebtaa. Yani halkan wey meesha 4 hour candle confirmation inaad ka raastid la rabo, dana lacagta soo gadatid. Ilaa iyo xaggee soo gadanaya? Meel wax kusoo gataa haystaa baa dhahaysaa. Redelivery balance baa ku jirta weekly, daily ah, weekly ah. Halkan maxaa kaloo kugu jira? Fair value daily ah. Maxaa kaloo kugu jira? Fair value 4 hour ah. Maxaa kaloo kugu jira? Waxaa kaloo kugu jira fair value ah, Allah mustacaan, fair value waxaa kugu jirta, fair value maahan, OB. OB baa kugu jira. OB gaaga waa ka hade OB intaa haddaad tirta xataa breaker block waa kan ilaa breaker blockaas. Maxaaba keena ilaa breaker blockaas? Breaker block ha ilaa breaker blockaas, ilaa breaker blockaas. Breaker block haddii laga soko maro, OB wuxuu kuu noqonaya hadday halkan waxaa ku yaala lacagtu xataa wuxuu waa dahab ma ogtahay, momentum bay leedahay. Wax kasta iska fiiri. Halkan aan kaa qaada qashinkan. Halkan liquid baa kuu dhisan, halkan liquid baa kuu dhisan, liquid baa kuu dhisan. Premium fiican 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 fiicanna waa lagu siiyey. Maxaa soo qaadane? Last OB-gaaga waa kaa ugu dambeeyey. OB maxaa la dhahaa? OB waa in liquid kaa qaada. Anikaasan OB u aqaan. OB-ga waxaan ugu jeclay kan liquid ka qaada. Kuwa dhexda xunkaa liquid ka qaada ma jeclaano. OB liquid kaa qaada. Marka lacagta maxay samaysaa? Sweep bay soo samaysaa. Waana meesha shiftiga ka haysatid oo lacagtu iskaga kaa soo hareereysay ota magarat ama isruga iska daa calaa xal kaas ama ha jeexdaan ama seexan halkaas weeyaan. Ama meeshii marka hore lagu qaaday lagu qaaday discountkaagina maxay kugu aadan tahay? Intaasoo shay aan kuu tirshay kugu aadan tahay. Kana hadda marka meesha aan kuu dhiga OB haddaad tirahdid, OB noocaas ma igu jiraa? OB haddaad tirahdid, ha OB ba iska dhawo kaas ma igu jira. OB noocaas, OB noocaas hadduu igu jiro, wareba kaas dhil OB buu iska dhigay wadanihiis wuxuu doonaa iska dhigay, OB buu yahay. Ilaa intaas dahabka xawaara ku socdaa ma ogtahay? Waxaa ilaa halkaa kugu degay, ilaa liquidka in lagu soo qaado kugu degay. Marka hore key level baa ku jira, waa la qaaday, laakiin SMT bay ku noqotay. Waa first original consolidationkii weeyaan. Fiiri, original consolidation haddii lagu soo jabshay, waxaa ku dhacay second consolidation baa ku dhacday, waa lagu jabshay. Haddana waa third consolidationkii, waa kana waxyaalahan ku dhisan oo dhan. Kadib haddii lagu noqdo buy model sell ba ku noqonaysaa, key level lagu tago, kadib lagu mid kale lagu dhiso. Waxay doontaba ha ahaatee, halkan ha lagu qaado, bahasha gado, halkan key level ka baaro, ilaa halkan, ilaa halkan, ilaa halkan key level ka baaro oo wax kusoo sell garaysa, lug fiican aa kusoo qaadatid. DXY intuu intaa socdo, haddii lacagtaas wax kula tararaxdo, ilaa halkaa gee. Marka DXY uu confirmation ku siiyo lacagtana, mararka qaarkood DXY waa raacdaa, marna ma raacdo. Waana usually waa lacag correlated ku ah oo USD baa ku xiran, waad aragtaan. Sidaasaan ka rabaa lacagta ilaa intaan inaan previous laga qaado low. Hadday eeg hal mar kugu daraya previous daily low markaan ku leeyahay, way soo qaadan kartaa halkan sell sidekan xataa hal mar oo boodaa ku filan ama gap ku fudho. Hadday sell sellkan soo qaado, way iga fiican tahay inay previous daily low ii qaado. Kadib baan confirmation ka fiirsanaya. Gap hadduu halkaa iskeeno, gap hadduu halkaa iskeeno waa fine. Gap hadduu halkaa iskeeno waa confirmation buy aan ka fiirsanaya ilaa halkaas. Lacagtana complete ahaan waa lacag buy. Range baan ku dhex jirnaa. Waxaa kala saardhaan rangeyaasha iyo waxaa kala saartaan lacagtu maxay ahayd markii hore, buy bay tahay. Sidaas baa marka waxaan ka rajeynaa discount in loo keena lacagta aan.
Lacagaha kusoo gadano. Hadda fiiri, markii halkan subaxii hore la gatay, candlekaa markuu xirmay waa lagu gatay. Kaas qofka qaatay the enough, more than enough. Kan hadda markuu xirmay, kan qof baa qaatay. Anaa in la hadlayaa waxaa yariiskaa qaatay. Yacni wax intaan candleka haystaa baa lacag fiican, moogtahay? 15ka markaa joogtid oo kale lacag fiican bay kuu noqonaysaa. Yacni saasaa ku waxaysanaysaa. Hadda fiiri marka lacagta waa waxay kugu tahay markaa 15ka joogtid, haddaa inaad dhistid damacdid, waa lacag aad absolutely completely waxay tahay maba waxa ka qaban kartid ma lahan. Ilaa entry baa rabtaaye, maxaa ka qaban kartaa lacagtan? Intaasaa lagu dhex waray. Aasiyaanki wakaa noo furmay daraad, waa timid, waa la baxay, waa halkaasay tagta, waa lasoo dhacay. Waxa marka waxyaalaha ku dilaya weeyaan, waxyaalaha ku dilaya oo scalping waa noqon kartaa oo intaa low time frame tagtid scalping haddaa tahay inaan akoon fiican haysatid baa fiican. Marka sidaas weeyaan. Lacagtaas hadday previous day low ii qaado, ya previous day low ii qaado, buy baan ka rajeynaya. Waa haddii halkan lagu soo hormaro. Candleku markuu furto, open, low, high, close buu subiyaa, soo ma? Haddii open lowga ayaan helo oo halkan confirmation laiga siiyo, 4 hour key level la iga siiyo, waa aragtaan wax alaabta taale la iga siiyo, buy ilaa halkaasaan ahay, ilaa axadka dhiig kasweyna xagga u socdaa. Haddii la diido ay lacagtaas momentum iyo gap intay ku furdho halkaa ka dhex baxdo, zoneahan baan ka raadsanayaa, buy kalaan ahay. Waad aragtaan baa umanaa saddex stage haddii la qaado waa hawadaa tahay. Khayr iyo barakaan idin rajeynaya. Waan kula dheeraaday cashirka ama analysiska. Sidaasaan ka rajeynaya. Jiran wayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.